Baryahan waxaa magaalada ku jirta oo ilaa Wajeer tagtay sheekadeedu, Magaaris tagtay, Mombaasa haba kasoo bilaabatay sheekadu, in uu jiro dad laga bahal taranka meesha ilmaha, macnaa taranka maxalu taran ragga meesha alaab bahalkiisi in la weynhayo oo lagaba qaadahayo. Dalba baa lagu soo dirhayaa, waxaa lagu dhahayaa markaad salaata ruux isaga ahaaba bahalkii waaba lagaa qaaday. Horta sheekada ayadaa sheeka saliya raatoonana ma ah, waa been, waa khusacbalaad, waa waxaan saliya raatoona lahayn. Sababtoo ah bahalka isaga Allah meeshaa ku dhajiyay, Ilaahay baa ka qaadi kara. Waa qodob. Qodobka labaad, waa jiraa sixirku, ruuxa biniaadanka waa la sixiri karaa, laakiin annaga haddaan nahay dad islaama, daawadii aan sixirkaa kaga hortegi lahayn Ilaahay baa noo keenay subxaana wa tacaala. Nabi Maxamed baa la sixiray, laakiin markii la sixiro Ilaahay wuxuu soo dejiyey suuradaha mucawadateynka la yidhaha, qul acuudu qul wallaha, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas. Suuradahaas yaa nabiga lagu soo dejiyey mucawadateynka la yidhaaho, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Ninka suuradaha akhrista habeenkii markuu seexanayo waa gacmihiisa ku tufo, qul acuudu birabbi lfalaqna saddex koor akhriyo, qul acuudu birabbi naasna saddex koor akhriyo, jidhkiisa marmariya, habeenkaa isagaa wax uu iman karo shaydaana maba jiro. Dadka ninka wax sixiraya ee sixirka isticmaalaya ama aaminsan waa shaydaan. Shaydaanku midkan jinniga keli ma aha. Shaydaanka waxaa ka adag oo ka qaabdaran oo ka xun midkan insiga aheed moodaysa ruux bini aadana, kaasaa ka xun kan jinniga ka xun. Maxaa kan jinniga acuudu billahi min ashaytaan rajim haddaad aduba kaa carari. Kan kula jooga ee aad moodaysa Soomaali ee kula jooga ama beeraha kula jooga ee waxaa ku shaqaysanaya, waxaad aabinhaya, sideedaba waxa lagaga badbaadi kara waxaa weeye adkaarta, inaad Ilaahay digrigiisa badiso, carabkaa ku badiso. Nin adkaar akhristay, suuradaha iyaga sheegay ina akhristay, sixir ma qabto sideedaba, ma qaban hayo, haraa ku leh, waxba kama jira sixir baa qabtay iyo waxaasaa jira. Midda kale, waxaan social mediaha dadka sii faafinahaya beenta, dadkii isaga ahaa ee waxaa isagaa suuqa gashanaya usii faafinahaya, kuwaa iyagaa dembiga ay ku jiraan, adigana qayb baad ku yeelan, ogow. Ruuxa xumaan bilaaba oo xumaatada iyadaa suuqa kusii daaya, xumaatada iyadaa adigana haddaad sii faafiso, social media ku jirta, adigana aad suuqa sii geliso ood sii anaa sii faafiso ood ummadda waswaas iyo argagax ku rido, adiga nafteedu kaas hagaajinaya saaxirka aad isku mid tihiin, dambiilaad tahay. Marka waxaan leenahay Ilahay ka cabsano subxaana wa tacaala. Sheekada iyadu waa been, waxbana kama jiraan. Hadday jiraanna daawadeedii baan haynaa oo waa adkaarta akhriso. Nin aad sixir baa qabtay haddaad maqasho, ama sixir baa haya, ama hayaa jin baa, waxaa weeye waa ninaan adkaar akhrisanin, waa ninaan mucawadatayka akhrisanin, waa ninaan aayad kursi akhrisanin. Aayad kursi hadduu ruuxu akhristo, nabigeena waxaa ka sugan, macnaha waxaa weeye ruux kastoo ehel macnaha ummadda iyadaa waxaan jecel lahay buyo aayad kursida inuu yaqaano. Hadduu akhristo ruuxa isagaa, habeenkaa isagaa malag baaba ilaalini, ruuxa isagaa malag baaba la joogi. Haddaad qul acuudu qul wallaha oo saddex koora iyo qul acuudu birabbilfalaq oo saddex koora iyo qul acuudu birabbinaas oo saddex koora intaad akhrisatood gacmahaaga ku tufto, jidhkaaga aad marmarisana, jidhkaaga isagaa habeenkaa isagaa wax ku dhici kara ma jiro oo ah shaydaan xaggiisa uga iman karo. Ilaahay baad ka magan gashay markaa isaga. Qul acuudu birabbilfalaq markaad leedahay, subaxa Allaha dhambalay baan nabad galay. Kuwa wax af afuufaan ee sixirowga shirkooda iyo xumaatadooda iyo xaasidiinta sharkoodaa ka magan galay iyo habeenka mugdigiisa. Suuradda waxay ka hadasha waxaa isagaa wey. Marka waxaan leeyahay Ilahay aan ka cabsano waxyaalaha social mediaha aad sii dhigaysaan ee xunxunka. Sideedaba social mediaha waa mindi laba af leh, khayrkana waa loo adeegsan karaa, xumaanna waa loo adeegsan karaa. Dad waxaa jira hadda social mediaha dadka ka caayaan, caytabaan, walaaye baas ka sheekeeyaan. Gabdho waxaa jira iscaayaan, iyaga naftoodiiba iscaynaya oo mid walba midda kale, waa heble waa lasoo qarxiyey, hebel waa lasoo qarxiyey. War waxaan isaga eed sheegayso, carabkan isaga ee kugu yaalla cadaab yuusan ku geynin. Dadka waxa cadaabka ku hooriya waa xadiidkii Mucaad binu Jabal, waad garanaysaa, nabiga uu ku yidhi: "Yaa Mucaad, hakiladka ummuka, hooyadaa ha kuweydee, ha kuweydee, dadka maxaa madax madax naarta ugu rida oon carabkoodu waxay ku hadlaan ahayn?" War carabkiina kontaroola oo Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada, oo waxyaalaha noocaas oo kale ah bini aadanka ummadda dhexdeeda halaynhaya ee mujtamaca waswaaska ku beeraya habeer. Baalkii raggaa la xaday, kan haweenka maxaa loo xadayna? Kan ragga ma la xadaa? Waa sheeke aan meeshaba ku jirin, khusacbalaad wey. Ninka saaxirku hadduu sixirka isticmaalahayo, saaxir ma rabtaa inaad garayso? Hadda maaragtay kuwo intay gaazeed jarjaraan dhahaan lacag baan hagaajinaynaa, 20 shilin keenoo meelaha Nairobi dhexdeeda istaagaan.
Bal intaad soo ag istaagto qul walle iyo qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbinaas akhri, wuxuu ku dhihi: "Ka tag meesha, ka tag meesha, muslim baa ku jira meesha, war ka dhexbax," buu ku dhihi. Maxaa yeele wixii baa isu qaban weyni. Nin Ilaahay aaminsan adkaara akhristay waxaa isaga ah maba qabanhayo. Midda kale, badi 88% waxaa la sheegaya been waay, khusacbalaad wey, waxba kama jiraan. Ruuxa jin ama waxaa waye shaydaan calaa ruuxa isaga jinka daawo uu leeyahay, qur-aankaa lagu akriyaa, qur-aankaa ka adag wax walba, wax walba oo xun oo ruuxa bini aadamka ku dhaca. Walaalayaal, daawada Ilaahay uu noo keenay ku badbaadi karna waxaa weeye aladkaar walqur'aan. Adkaarta astaqfirullah, subxaana Allahi, walxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata. Carabkaaga haddaad ku badiso Ilaahayna aad ka xidhantood, Ilaahay ka cabsato. Nin aad aragto hadduu shaydaanku nin uu daba wareego ama suxaradu ay daba wareegaan ama saa nin aaminsan wey horta waxa lamaba aaminaba waxaa isaga ah. Adiga ruux islaam haddaad tahay, Rabbiga aamin, tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiiladha, Ilahay isku xidh. Waxaa waxba kama jiraan. Bahal baa dhubahaya, bahal waxgee aadahaya? Adaa sixran, adiga naftaada sixran. Saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wajaa'uu bisixrin cadiim. Indhaha dadkay sixraan, wixii baad moodi meeshaba inuusan ku oolin. Adaa sixran oo lagu sixro oo indhahaa ku sixran yihiin mooyeen, bahalku meeshii unbuu iskaga yaallaa. Marka beentaa iyo waxaa weeye barabagaanka kuwa sii faafinaya social media, social media la hadlaya, social media dhalinyarada ku shaqaysatow, wax xalaala raadiya. Xataa waxaad raadinaysaan, gabdhaha qaar waxaa jira markay social media ku jiraan si xun wax u raadiyaan oo cay iyo aflagaade iyo tukalo caayaan iyo wax xun oo aan laga sheekaynin oo dhaqanka xunka ah yay ka sheekeeyaan. War waxaa lacag laguma raadiyo. Haddaad lacag ku raadiso jid xaaraana, jidhkaa isagaa waxa uu cunay, kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa buu yidhi nabigu. Waxaa hilib kastoo ku dhashay xaaraan naar baa lagu goyn doonaa maalinta qiyaamo. Meesha waad ka tegi, meel baad u socotaa, waad dhiman. Aabbahaa baa dhintay, walaalkaabaa dhintay, adeerkaabaa dhintay, reerihiinii baa wada dhintay, adigana maalin maalmaha ka mida waa lagaa wadi. Haddaad rabta Ilahay agtiisa inaad ku badbaado, social mediaha wax wanaagsan ka sheekee, wax wanaagsan iyo meel wanaagsan risqi ka raadi, culimada warayso, muxaadarooyinka duub, waxyaalaha khayrkaa ka shaqee. Laakiin wuxuuse Ilaahay raalli ka ahayn ummadda ha u gudbinin. Oo waxa hadda waxaasoo kale bahalkii raggaaba laxada hayaadan sii faafinaysaan oo ilaa Gaaris, Wajeer maasuu ka soo bilowday, waa sii socdaa hadda. Gaaris buu baray, Wajeer baa lagu sheegaya hadda, yaa laga sheegaya. Marka Ilahay aan ka cabsano, waxa waxba kama jiraan, waa khusacbalaad laa asaasa laha, wax asalka ka jira ma jiro. Hadday wax ka jiraan oo saaxiriin jiraan, saaxiriin maxaad kaga badbadi kartaa? Mucaawadatayka akhriso, qulwallaha, qul acuudu birabbilfalaq, qul acuudu birabbinaas akhriso, adkaarta akhriso, Ilaahay tala saaro, weligaa sixir kuma qaban karo. Aayad kursida haddaad taqaanana ku darso, labada aayadood ee Baqra ugu dambeeya haddaad taqaanana ku dar. Habeenkii markaad seexanayso gurigaagaba shaydaan ma soo gelahayaba, iyo shaydaanku maba soo, saaxirku waa shaydaane, maba soo gelahayo gurigaa. Marka sixirka iyo waxa aad daba wareegeysaan, war Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Ilaahay aan ka cabsanno, maxaa yeelay meeshan waad ka tegi, Rabbigaa baad hortegi doontaa. Waxa aad ka shaqaynaysana Ilahay subxana wa tacala uu kaala xisaabtami doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasala Allah wasalama calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum.